Ururka samafalka Bariga Afrika ayaa ka bilaabay gudaha magaalada Wajeer qaliin loogu sameynayo ku dhowaad 300 oo qofood oo ku sugan gudaha magaalada Wajeer iyo nabaaxigeeda. Qaliinkani ayaa laga fulinayaa isbitaalka Amaana oo ku yaala gudaha magaalada Wajeer, kaasoo ay joogaan dhakhaatiir ku takhasustay qaliinka indhaha. Qaliinkani ayaa waxaa loo sameynayaa dad waayeelo iyo kuwa dhadhexaad ah iyo sidoo kale caruur oo dhibaatooyin ka qabaan xagga aragga, kuwaasoo tan iyo maalinkii shalay ay socoto qaliinkaasi. Dr Cabdiraxmaan Khaliif oo ah dhakhtarka u xil saaran qaliinka indhaha ayaa inooga warbixiyey tirada dadka ay indhaha u fiiqi doonaan.
Mashruucan maanta oonu maadnay shalaan bilownay, muddo wuxuu socon doonaa insha Allah oo 5 maalin ah. Waxaan rabnay intaan soo binay 300 oo ruux oo indhaha u fiiq rabna insha Allah. Shalaan bilownay, shalay 35 qof aan qalnay. Waxaan sugaynaa maanta intaan 50 qalno, oon maalin walba 50 50 qalno sidaan ku buuxino 300 oo qof. Mashruucan badi waxa la subinaya waa qalitaanka cataract la oo xuubka indhaha fuulo. Waxaa jira caruur ayakana xuubka fuulo. Caruurta insha Allah waan u dhignay Sabdiga iyo Axadda insha Allah. Midda kale oon ogaanay xagga cudurkan cataract la dhaha oo indhaha ku dhaca, wax u keena badi horta waa midda horeysa waxaa waaye hawada xaggeed, qorax kuleelka iyo gaajada badan oo lack of nutritional ah oo nafaqa darrada iyo da waxa soo kordhay waxaa waaye nabaraa ku dhaca indhaha. Iyo midda kale daryeelka xaggeed, dadka badi hadda maanta oo indhaha loo qalahay waa dad baadi meel dheer ka imaadeen. Midda horeysa gaadida ku imaadaan ma laha, xagga dhinac kalena waa sabool ay yihiin. Marka hay'addan maanta insha Allah oo maanta imaaday oo indhaha u fiiqahayso oo dadkan saacadeynayso, waa dadaa baxsaday lacagta, dadaa sadaqa baxsaday oo inta loo hagaajiyay indhaha.
Dhanka kale, mudanaha laga soo doortay deegaanka Ibraahim Urey iyo sidoo kale dadka qaliinka indhaha loo sameeyey ayaa u mahadceliyeen hay-adda ururka samafalka ee Bariga Afrika.
In maanta ma arkino qalliinkan indhaha oo dadka loo fidinayo oo si bilaash ah waxba qarash looga qaadanaynin loogu fidinayo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca guud ee dadka aan masalayo ee wardka Ibraahim Urey. Waxaan xasuusanayaa halkan aan ku joogay ilaa saaki aan joogay, waxaan arkay 85% waxaan dhihi karaa dadka maanta halkan aan ku arkay waa dadka aan masalaya wardka Ibraahim Urey. Qaar ka imaada Wajeerboor, Arganay, Buurdheer ilaa iyo meelo kale iyo nawaaxiga magaalada Wajeer ayaa halkan iskugu yimid. Indhaqalkanaytow wuxuu imaaday waqti aad aad xasaasi u ah, aad ugu baahannahay, waayo dadkeenna waa iska tabarley, mana awoodi karaano meelo fofog in ma arkin ay u doontaan hindhafiiq.
Reer Stage Griftu anahay. Meeshan waxaa maanta yani mahad Ilaahay waxaa isku kaan keenay dadkii indhaha laga wada hayo dhamaala ayaa haayid khayr qabta aan isku kaan yeertay. Wixii indhaha laga hayo dhamaala meeshan ha imaadeen aan la dhahay. Taariikh 5, taariikhda markay 5 ee shalay meeshaan laiskugu imaaday, nin walba indhaha waa laga qalay. Indhihii marka nagala qalay, bandage aa noogala dhiji, beri imaada waa laydinka furaa la dhahay. Maantaan imaadnay. Waxaa mahad Ilaahay waa nagala furay, dhakhtariintu waa naga fureen. Ishii markii nagala furayba, ishii marka hore aan waxba ka arkayno, curyaan ka waa inoo furantay. Ilaahana mahad kula mahad iidan waxaa iska laha haddana hay-addii Relief Organization of East Africa ayaa dhakhtariinta noo keento, indhaha noo fiiqday, waa ku mahadsan yihiin. Marka saakii indhaha nagala fiiqay iyo bandage-kii baa nagala bixi, indhihii wax baan ku arkayna hadda, indhahayna waa kamil. Ishii marka hore intaa soo sana 3 12 sana indhoola wax baan ka arkayna, maanta alxamdulillahi wax baan ka arkaa, waana mahad Ilaahay, Relief Organization of East Africa mahaddaas.
Si wanaagsan oo bini aadanimo leh ayaa noola hagaajiyey, waana ku faraxsannahay 100%. Shalay galabta soo noqdaan la yidhi, saakii baan imaanay, xoogahii isha nagala saaray aa nagala qaaday. Ishayda anoo 2 sana waxba mayna arkayna dhabtii, laakiin hadda saakii sidii caadiga sida marka anigoo dhashay camal ay kusoo noqotay. Waa ku faraxsannahay hay-addii noo keentay iyo isbitaalka khayrka badan oo isku takhluujiya arrimahan programkan soo dejiyeen, aad baan ugu faraxsannahay.
Si kastaba ha noqotee, ururka samafalka ee Bariga Afrika ayaa marar badan ismaamulka Wajeer ka fuliyeen mashaariico horumarineed oo ay bulshada ku taageerayaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.